Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee jagada ra-iisul wasaarnimada waddankani Britain oo uu ku guulaystay Rishi Sunak, islamarkaasna aan doonayo in aan runtii aan idinkaga sheekeeyo taariikh nololeedka, halka uu ku dhashay iyo reerkiisa halka ay kasoo jeedaan waa Rishi Sunak. Sidoo kale qaybta ugu dambeysa ayaan waxaan idiin soo gudbinayaa habeenkan caawa waxaa ii buuxsantay 1000 video, 1000 video aan sameeyey intii aan markaasi wararka aan sameynayay. 1000 video waxyar ma aha. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Britain muddooyinkii dambe waxaa ka taagnaa culays dhanka siyaasadda, laakiinse aad moodo in maanta duhurnimadii 2dii duhurnimo ee waqtiga waddankan Britain in lasoo afjaray. Xisbiga Conservative-ka ayaa waxaad moodaa in sanadkani saddex ra-iisul wasaare ay yeesheen, islamarkaasina tii maanta ugu dambeysay ayaa aakhirkii waxaa isla yimid Rishi Sunak iyo Penny Mordaunt oo runtii 25 mudane baarlamaan haysatay, islamarkaasina Rishi Sunak oo haystay dhibcihii ugu badnaa ee xisbiga Conservative-ka mudanayaashooda baarlamaanka. Aakhirkii marka ay 3 daqiiqa ka harsanayd ku dhawaaqitaanka ay guddiga ay ku dhawaaqayeen ayaa Penny waxa ay shaaca ka qaaday in ay iskaga hartay tartankaasi. Laakiinse siday doontaba ahaatee, Penny ma aysan helin ilaa iyo 100kii cod ee laga sugayey ee mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Markay ahayd 2dii iyo 3 daqiiqo ayaa guddiga waxa ay shaaca ka qaadeen in Rishi Sunak uu ku guulaystay tartankii ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain iyo xogayaha guud ee xisbiga Conservative-ka. Waa kuma Rishi Sunak ama prime ministerka xiga ee maalinta berito ah la dhaarin doono ee waddankan Britain? Taariikhdiisa oo runtii aada u dheer ayaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo. Waa 42 jir, waxaana weeye ra-iisul wasaarihii ugu yaraa ebed soo mara waddankani Britain. Rishi Sunak. Rishi Sunak waxaa laga soo doortay xaafadda lagu magacaabo Richmond, oo runtii xaafad ay dadka dhaqaalahooda uu middle classka uu yahay ay degan yihiin. Rishi Sunak waxa uu markaas uu kasoo jeedaa modern political history, means waa cid siyaasadda waddankani Britain dhanka Soomaalida waxay dhahan reer magaalnimada ama kusoo dhex koray siyaasad furan oo waddankan Britain ah. Sunak waxa uu noqday wiil dhalinyaro ah oo markaasi ka dhex muuqday jaamacadihii uu dhiganayay, islamarkaasina mar waliba uu noqonayay wiil inta badan marka dhalinyarada jaamacadaha iskugu yimaadaan aftahan ah, problemka jirana aada u xaliya. Rishi Sunak waxa uu la tartamay Liz Truss oo looga guulaysta dhanka u codeynta, oo siiba markii la gaaray in boosto loogu diro ugu yaraan 32,000 in ka badan oo taageerayaasha xisbiga Conservative-ka, oona laga baqaya maanta xitaa haddii Penny ay codka 100-ka hesho, haddii loo gudbiyo dhankaasi looga guulaysan lahaa, maadaama xisbiga Conservative-ka dadka taageera 95% ay yihiin dadka caddaanka oo middle classka waddankani lagu magacaabo. Rishi Sunak waxa uu sheegay waxyaabihii ugu adkaa ee markaasi taariikhdiisa ka mid ah waxa ahaa markii waddankan Ingiriiska ay ka baxayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, uuna sheegay waa go'aanadii ugu adkaa uu markaasi uu gaaro. Rishi Sunak waxa uu caan ku yahay, isla markaasina uu aada u jecel yahay Coca Colada, oo uu yiri Coca Colada cabitaan aan ahayn ma cabo, mana aha nin alcoholka caba ama khamrada.
Rishi Sunak waxa uu ku dhashay magaalada Southampton sanadka markuu ahaa 1980-kii, isla markaasina waxa uu ahaa reer dhaqaalahooda uu markaas uusan sidaas u xumayn. Aabihiis waxa uu ahaa GP ama dhakhtar GP ah. Hooyadiisana waxa ay kasoo jeedaa ama ay ku dhalatay waddanka Kenya iyo Tanzania ayay kasoo jeedaan. Waa aabbaha iyo hooyada, waa dadkii xilli fog soo galay East Africa, siiba Kenya iyo Tanzania. Sunak grandfatherkiisa waxa uu ahaa dadkii kolonyada markaasi la kulmay, isla markaasina u guuray 1960-kii ciidamadii la geeyey bariga qaaradda Africa, siiba Kenya. Rishi Sunak waxa uu dhiganayay iskuol private ah oo ku yaala Hampshire oo Southampton ka tirsan, islamarkaasina waxa uu bartay bolitikada iyo economist. Sidoo kale subject ama maado uu gadaal uu ka qaatay ayaa waxay ahayd physiologist ah ayuu waqti dambe uu qaatay. Xaaskiisa waxa ay master degree ay ka qaadatay waddankan Ingiriiska, waxaana dhalay bilyaneer u dhashay waddanka India laguna magacaabo NR Narayana. Waa gabar aabaheed uu bilyaneer uu yahay, waana waxyaabaha mararka qaarkood Rishi Sunak lagu qabsado oo la weydiiyo. Waxa uu baarlamaanka waddankan Ingiriiska uu ku soo biiray 2014-kii waa Sunak, waxaana laga soo doortay xaafadda Richmond, islamarkaasina uu jagadaas hore uu u baneeyey oday hore u geeriyooday oo muddo dheer haystay jagadaasi. Waxa uu vote gareeyey 2016-kii British Brexit referendumka, islamarkaasina waxa uu sheegay go-aankaasi inuu ahaa go-aanadii uu wanaagsanaa uu intuu siyaasadda uu dhexgalay uu markaasi uu ku dhawaaqay. Inta uusan jagada aadka u weyn uusan uu noqonin, waxaa loo magacaaba housingka, community iyo local government uu dowladda markaasi uu secretary uu ahaa. Rishi Sunak 2019-kii ayaa Boris Johnson waxa uu u magacaabay Secretary of Treasury. Sunak oo runtii ku caanbaxay groupka uu la shaqeeyo inuu yahay dadka group work ah ayaa waxaa uu ku guuleystay general electionkii, isagoo markaasi ka qayb galay debate ama doodaha siyaasadda ee waddankan Ingiriiska. 2020-kii ayaa shaqada waxaa ka tagay Sajid Javid oo ahaa chancellorka ama xogeyaha guud ee wasaaradda maaliyadda, waxaana uu Boris Johnson uu u magacaabay jagadaasi oo ah jagada ugu sareysa ee dowladda waddankan Ingiriiska in uu noqdo chancellorka ama xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Hal bil kadib oo xaaladda waddankan Ingiriiska oo aad ay u cakarintay Covidkii dhacay, ayaa Rishi Sunak waxaa lagu bartay in uu durbadiba uu saxiixay 12 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo markaas lagu soo gadayay waxyaabaha loo baahan yahay ee Covidka laga gashto, siba NHS ta. Waa 12 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Taariikh ahaan, chancellorka waxa uu aad iyo aad ugu soo caanbaxay mass job schemeka waxa loo yaqaano, oo ah lacagtii la dhiibayay ee loo yaqaano furloughga, oo dadka shaqaalaha la siinayay 80% wageskooda. Lacagta ugu badan ay markaasi dowladda ay dhiibaysa dadka lacagaha badan qaato waxay ahayd ilaa iyo 2500. Rishi Sunak waa uu saxiixay, waa uuna ku adkaystay in lacagta furloughga la siiyo dadka shaqeeya ee waddankan Britain. Sidoo kale waxyaabaha uu kusoo caanbaxay waxaa ka mid ah Eat Out Help Out. Daad micnaheeda ay tahay oo xilligii Covidka uu yaro dhammaanayay ayaa dowladda waxa ay rabtay si ay ganacsatada ay markaas ay u dhisaan moralkooda, islamarkaasina waxa uu sameeyey qorshe ah in raashinka bannaanka lagu cuno ama restaurantiyada hortooda, oo micnaheedu ahaa Eat Out and Help Out. Daad micnaheeda dowladda lacag ayay markaasi qolooyinka restaurantiyada si ay suuqa ay dib ugu soo laabtaan. Waa ninkii saxiixa ayuu ahaa. Food and drink, everything. Sidoo kale kafeega iyo dadka pubabka taga 50 percentage off, inta dhimanna waxaa dhiibayay qofkii markaasi raashin order ku samaysta. Xilligaasi ilaa iyo 10 percentage lagama qaadeynin oo dowladda ayaa markaasi dhanka hospitalityga loo yaqaano dowladda ay ka saacidaysay. Waana xilligii uu Rishi Sunak uu caan kusoo noqday baraha siyaasadda ee waddankan Britain.
Rishi Sunak marka uu dhallinyarada ahaa, isagoo arday la sheekaysanaya, ayaa waxa uu sheegay si sir ah, uu yiri, carruurta ay weydiiyeen, "Maxaad ugu jeceshahay?" Markaasuu yiri, "Aniga Coca Colada ugu jeclahay." Sidoo kale waxa uu yiri, "Waxaan ahay nin isboortiga aad u jecel," siiba kooxda uu taageersan yahay oo ah Southampton Football Club oo ka tirsan magaalada uu ka dhashay ee Southampton. Sidoo kale Rishi Sunak waxa uu sheegay in Netflixka filimo uu aad iyo aad u daawado, siiba filimada aadka u degan aan colaada lahayn. Waxa uu jecel yahay filimada degan ee dadka akhyaarta inta badan ay daawadaan. Ma daawado filimada jeceylka, waxyaabahaas dhan waa uu yiri. Wuxuu yiri waxaa laga yaabaa siyaasadaada inay dhaawacdo. Waa qoraalka aan marka halkan aan ka akrinaya. Waxa uu yiri, "Waxaan daawan jiray filimada aadka u degan oo qofka maskaxdiisa dejinaya." Sidoo kale waxa uu sheegay Star War filimka la dhihi jiray ee caruurta aadka aadka ugu ba'an yihiin in uu ka daawado Netflixka. Rishi Sunak intii siyaasadda uu ku dhex jiray waxa uu sheegay in inta badan xilligii Covidku aadka u kacsanaa in uu aad i aad ugu welweli jiray habka uu wadanka uu u socdo, siiba dhanka dhaqaalaha. Uu sheegay in cabsi weyn ku jirto maadaama caalamka oo idil ay wada xirmeen. Sidaasi darteedana uu sheegay in uu waqtigiis uu gelin jiray inuu ilaaliyo poundka iyo dhaqaalaha waddankan inuu dhaco. Taasi ayaa keentay in Boris Johnson uu favoritekiisa uu noqdo Rishi Sunak. Rishi Sunak waxa uu sheegay, waxaa kale uu caan ku baxay xiliyada gaaska uu kacayay oo runtii dhacday in mudaharaad halka uu degan yahay ofiskiisa hortiisa lagu samayn jiray, islamarkaasina uu mar waliba uu bulshada ka dhaadhicin jiray in xaaladda lagu jiro laga bixi doono. Rishi Sunak waxa uu dhalay laba gabdhood oo runtii uu sheegay in ay waxbarashadoodu ay haatan ay ku jiraan xiliyadii ugu dambeysay ee waxbarashada. 42 jira, waa nin yare. Waxaa kale uu shaaca ka qaaday in uu haysto, waxaa kale oo la sheegayaa in uu haysto US green card oo muddooyinkii dambe lagu eedeynayay in Rishi Sunak iyo xaaskiisa oo bilyaneerad ah ay ka dhuumanayaan canshuurta waddankan Britain, laakiinse dacwado badan oo lagu sameeyey lana doonayay in magaciisa lagu baabi'iyo uu ka guulaystay. Laakiinse Rishi Sunak waxa uu mugdi uu galay kadib markii loo soo diray ganaaxii Covid-ka oo ay qaar badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka la ganaaxay, uu Boris Johnson uu ka mid ahaa, isagoo markaas sawiradiisa ka dhex muuqdeen goobo badan oo xaflado lagu sameeyey xilligii Covid-ka ay dadka xariisanaayeen. Xilligaasi kadib ayaa waxa uu sheegay in uu runtii uu ka nasanayo siyaasadda. Sababtan waxa uu sheegay fadeexadda ku saabsan Covid-ka inay ahayd mid yaro dhaawacday siyaasaddiisa, islamarkaasina uu ka codsaday ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain Boris Johnson inuu xilka uu iskaga tagay. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in Rishi Sunak uu yahay nin wadani ah, islamarkaasina jecel in dadkiisa iyo dalkiisa uu nafta u horo. Rishi Sunak ayaa maanta 2dii duhurnimo ee waqtiga waddankan Britain loo magacaabay xoghayaha guud ee xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain. Maalinta berito ayaa waxaa la filayaa inuu u tago boqorka waddankan Britain, King Charles III, oo markaasi soo caleema saari doona. Dowlad kasta oo ka dhalata waddankan Britain haddii ay waa in ay soo maraan boqortooyada. Waa meesha keliya oo ay boqortooyadu ay xaq u leeyihiin xilli waliba oo markaasi ra-iisul wasaare waddankan Britain loo magacaabo. Shaqada howsha ugu horeysa uu sameynaya ra-iisul wasaaruha waa in uu u tago reer boqortooyo, kadibna loo soo saxiixo in uu noqdo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Maalinta Brita ah ayaa waxaan sugnaa waa magacaabada rasmiga ah ee la magacaabayo ra-iisul wasaarihii saddexaad ee sanadkani 2022-ka, Rishi Sunak oo 42 jir ah, islamarkaasi noqday ra-iisul wasaarihii ugu da'da yaraa ee waddankan Britain, kana soo jeeda dhulweynaha India. Daawadayaal, wararka waddankan Britain maanta oo 24-ka bisha 10aad ee sanadkani 2022-ka. Clipkan ama newskan aad daawanaysaan waa newskii 1000 News means 1000 news oo aan akhriyey xilligii aan bilaabay in luqadda waddanka Ingiriiska aan ku turjumo af Soomaaliga. 1000 video samayskeeda runtii aad i aad ayuu u adag yahay. Waa xasuustaa xilli anigoo jaraynaya in clipyadii ugu horeeyey aan sameeyo, anigoo dhididaya oo aan dadka runtii kaamirada iga duubay ay aad ila yaabi jireen oo aad mooddo in la i hor fadhiya aan saas dhihi jiray. Ilaah subxaana wa tacaala uu isoo gudbiyey 1000kaasi clip. Ilaahay mahaddii, hal muusig kuma uu jiro, alxamdulilah. 1000kaasi clip waxaa ku jira ugu yaraan 180 muxaadarooyin ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadan, maalinta uu bilowday ilaa iyo maalinta uu dhammaaday. Waxaa kaloo ka helaysaa qofka hadduu u baahan yahay in arrimo diin ah oo la isku qabta, siiba dhaxalka, in 1000kaani clip uu ku dhex jiro. Aad bay u adag tahay in 1000 clip aad ka soo baxsato clipka aad doonaysa, laakiin hadduu qofka isku dayo arrimaha dhaxalka oo runtii mararka qaarkood culays weyn uu ka saaran yahay, culummo aan ka waraystay inuu 1000kaani clip uu ku dhex jiro. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa asxaabteeda tirada badan ee ilaa 1000kaasi clip qaarkood i wehelinayay ilaa i haatan. Runtiina hadduu Eebbe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, dhowr habeenka hore anigoo eegaya YouTube-kayga ayaa waxaan arkayay asxaab qaarkood oo ilaa 4 sano si joogta ila socday oo clipyadeeda si gaar ah markaasi u daawanayay. Taasina waxa ay keentay in aan hami u yeesho in aan bulshadayda aan u shaqeeyo oo aanan runtii aanan noqonin weriye ka sheekeeya arrimaha qabyaaladda, dagaalada, wax alaala wixii qofka qalbi dilaya. Just waxaan isku dayaa environmentiga aan ku noolnahay in aan wax uun aan ka ogaado, waayo haddii qofka integration uusan la noqonin dadka uu la nool yahay ama deriskaaga waxa ka soo socda qofka uusan ogaanin, aad bay u adag tahay nolosha in aad wax ka fahanto. Laakiinse haatan wixii dhacaba haddaan sheegno, waxaa dhici karto markay qabta dhacayso inaan tikidhada wada goosano maalmo ka hor aan iskaga tagno, waayo waxaan maalin waliba aan la soconnaa sida ay waxay u dhacayaan waddankan Britain. Aad baad umahadsantihiin asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin. Haddii Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa wararkan iyo warar kale oo aad u xiiso badan in aan maalmaha fooda nagu soo haya idiin soo gudbino. Maanta ay taariikhdu tahay 24-ta bisha 10aad ee sanadkani 2022-ka, oo waddanka uu yeeshay ra-iisul wasaare cusub oo runtii aan filayno inuu nooga dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala mid dhibaatada culayska aana nagu sii kordhinin oo nooga fududeeya. Madaxda siday doontaba ahaadeen, Ilaaha loo baryaa inuusan madax xun uusan ka dhigin, because madaxda hadday xumaato waddanka xumaanaya. Meeshaan ku noolnahay, caruurta aan ku karsanno, aan ku ceeshno waa UK. Ilaah dhulkeena back home nabad ha ka dhigo, kan aan ku noolnahayna Ilaah subxaana wa tacaala nabad ha noogu dhigo. Dadka qaarkooda waxaa laga yaaba inay isweydiiyaan, war Saalim Dhowr magaalada u duceynaya, laakiin ushi gaash gaalka ku dhacdo oo deriskaaga adina kugu dhacay, bambadii dhinacan ku dhacdo oo falaarteeda kusoo gaaraysa. Marka inaan iska ducaysano, Ilaahay waxa uu raali ka yahan aan ku ducaysano ayaa nagu waajib ah. Marka Ilaah khayr waddankeena ha ka dhigo, Soomaaliya back home, waddanka aan ku noolnahayna Ilaahay ubadka ha noogu badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacaala soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena intaba Ilaah aqbalo, owlaadana owlaad saalix Ilaah noogu dhigo. Waa Saalim Dhoore, 24-ka bisha 10aad sanadkan 2022-ka. Wararka Britain habeenkan caawa halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa waa bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.